Hay-adda Disability Aid Foundation ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DAF oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Jubbaland iyo Isbahaysiga Waxbarashada Soomaaliya oo dhan EFASOM ayaa gelinkii dambe ee shalay magaalada Kismaayo ku qabtay si wada jir ah olole wacyigelin ah oo ku saabsan sidii caruurta naafada ah looga diiwaangelin lahaa dugsiyada, islamarkaana ay u heli lahaayeen waxbarasho loo siman yahay. Barnaamijkan oo ah mid aada muhiim ugu ah bulshada, islamarkaana uu fududeeyey Isbahaysiga Waxbarashada Soomaaliya oo dhan EFASOM iyo deeqbixiyayaasheeda, ayaa waxaa lagu casumay marti uu ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Jubbaland, Mudane Aweys Xuseen Maxamed. Madaxa barnaamijyada hay-adda Disability Aid Foundation DAF, Mudane Abikar Xuseen Bashiir, ahaana daadihiyaha dooda qeybinayay, ayaa dhowr su-aalood oo la xiriira mowduuca weydiiyey mas-uuliyiintii ku casunnaa, ayagoo jawaabo kala gedisan ka bixiyey.
Waxaa weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan bal qaabkii loo heli karo in waxbarasho loo siman yahay la helo, taasoo ay qayb ka yihiin caruurta baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliyeed. Dayib Maxamed Dayib oo ah mas-uul ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland.
Waxaa weeyaan waxyaabo badan ayaa arrintaas looga guulgaari karaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, number one, inay bulshadii ilmaha naafada leh ay ka soo baxaysay inay wacyigelin ballaaran loo sameeyo, la baro waxa ay tahay inay waxbarasho muhiimad u leedahay caruurta baahiyaha gaarka ah, oo ay keliya ahayn caruurta xayiga ah inay waxbartaan, kuwaasna xaafadda looga soo tago. Marka koowaad waa inay communitygii iyo bulshadii wacyigelin saas ah la siiyaa. Waa waxyaabaha marka asaasiga ah. Midda kale waxaa weeyaan inay goobihii waxbarashada ee iskuullada ahaa ee la diyaariyey loo diyaariyo qaab ay kaga soo qayb qaadan karaan caruurta baahiyaha gaar qaba, hadday ahaato inay macallimiin tababaran oo si khaas ah ugu takhasusay waxyaabihii loogu talagalay inay ardadaas la baro bari kara, in la helo fasallo loogu talagalay, in la helo qalab caruurtaas loogu talagalay in wax lagu baro, in la helo wax caruurta xaafadii looga keeni karo si iskuulkii kusoo gaaraan. Waayo waad garan kartaan ilmo naafo ah inay iska culus tahay inuu iskuulka soo gaaro.
Gudoomiyaha ururka naafada Jubbaland, Shukri Saciid.
Doorka aan ku leenahay waxa weeye in aan caruurta soo xareyno baahiyaha gaarka qabo oo dhammaan ah. Waxaan sameynay guddi ayaan leenahay caruurta soo xareeyo oo lixda xaafadood ah, guddigaasoo ka shaqeeyo sidii caruurta baahiyaha gaarka ah ay u soo xareyn lahaayeen una diiwaangelin lahaayeen. Waxaan bilaabnay 14-kii ayaan bilaabnay, 2014-kii. Ustaad Abuukar adigaabuu ahaa qofkii maaragtay nagu bilaabay oo arrintaa nagala shaqeeyey. Maantana waxaan ka taaganahay heer fiican. Marka doorka aan ku leenahay door lasoo koobi kara ma aha, inkastoo caqabado ay iska jiraan.
Cabdimahad oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda CARE, ahna qaabilsanaha waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaha qaba.
Tan la isku waafajinayo keliya waxaan dhihi lahaa, marka la diyaarinayo waa in laga fiiriyo xagga wasaaradda waxbarashada iyo ka qaybgal hay-adihii deeqda waday iyo bulshada dhammaan. Markii wax la qorsheynayo, qorsheynta la sameynayo, in ayaga dhan dhammaantooda xiriir ay wada sameeyaan oo miis saddexdoodaba ay ku kulaysan yihiin looga wada hadlo waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka qaba. Intaan baa sidaan baa la isku waafajini karaa.
Walaalkii Maxamed Cusmaan Muxiyidiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhagolayaasha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa jirta oo muhiim oo la sameeyo u baahan. Qodob koowaad waxaa waaye dugsiyadan gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleetaba in loo yeelo, maxaa la yiraahdaa, bahalkan jaranjaradan camal oo dadka naafada ay ka soo koraan, wheelchair-ka, si ay dhalinyaradan iyo dadka masaakiinta oo naafadahana meel ay kasoo koraan u fududaato oo u dareemaan dad kale inay la saman yihiin. Sidoo kaleeto iskuuladana waxaa looga baahan yahay iskuul walba macalimiinta joogto waxaa loo baahan inay qaataan tababar la yiraahdo inclusive education.
Waxbarashada la siman yahay tababarkaasaa jiro. Macalimiintaasi waxaa tababarkaasina wuxuu sheegaa macalimiinta, wuxuu farayaa inay bartaan luuqadan sign language iyo luuqadan braille-da. Labadaas luuqadood macalinka aan aqoonin iskuulkani inuu ka howlgala maaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Muxyidiin.
Waa iska soo xirinaynaa. Wasaaraddii dardaaranka loo diri lahaa way joogtaa, dowladdii way joogtaa, ururadii bulshadii way joogaan, waalidiin haddii la annagaa wada waalidiina dhammaanteen waa wada joognaa. Hay-addii naafada Jubbaland haddii la way joogtaa, hay-adihii taageerayay barnaamijkan way wada joogaan. Marka waxaa waaye dhammaanteen aan noqonno dad tabliiq ah, aan sameyno keliya inaan fariintaan qaadno, bulshadii gaarsiino, xaafadihii la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin, barnaamijku inoo xiran yahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland ee barnaamijkan quruxda badan iyo hay-adihii ka qayb qaatay. Intaas waan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ololahan lagu abaabulayo bulshada ee ku saabsan diiwaangelinta carruurta naafada ah ee dugsiyada ayaa la aaminsan yahay in uu kaalin weyn ka qaadan karo helidda waxbarasho loo siman yahay ayna qayb ka yihiin carruurta naafada ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.